Weyn buu igu hayaa.
Hal arrinoo kaaga bixi karaa sida ani qiyaastii taa, Ilaah baa og. Gabdhaha maxkamadda joogo gabar ka mid in lagu wareejiyo asaa u tegay mogta.
Yaa.
Gabdhaha maxkamadda joogo.
Xuseen Oji ku wareeji isaga.
Abo kuwa comment
Miswoole baxso. Miswoole baxso.
Gabar raalli ka ah oo tiraahdo anaa raalli ka ah ha laygu wareejiyo hadday joogto maxkamadda, waxaa la leeyahay waa lala hadlaa maanta kadib gabadha addoonta way kaa cabatay, addoontaas kale ku wareeg, ida raalli kaaga ah leeyahay. Wuxuu u tegi karaa ilbriqsi uu tegi karaa.
Kuwa comment ku dhiiglayaalka dadka caayo u dira boo.
Dhahay ku wareeji Afjanaa, walaashay ku wareeji, iyadaa iga naxayse.
Afjana teel dhaha.
Su hoos fadhiso ogaadeena, gabar ogaadeen unbuu rabaaye.
Oo Afjan liyaad raalli may ka tahay?
Aa weydii, kolley raaliya ka tahay.
Ma kaa codsato hadda ka hor? Ma kaa codsato?
Waxaan Ilaahay kaa saare dhaad inay ugu wareega ii dhaantay dhaad intuu saan kuu dhibi lahay.
Waa tana real Afjan, real Afjan waa tana. Sug aan fiirshay.
Aniga hoos igee Daahiro, meesha aniga kala ka socota.
Maya, sug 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 sug, real Afjanna aan raadinaya, sug.
Daahir ku wareeji, Xuseen Ojiyaa lagu wareejinaa qaniisaane, isagaa lacag iga qab. Xuseen ma lagu wareejin karaa?
Qofaa Faadimo Salaad ku wareeji dhahay. Maya, ani Sacad Siciidahay bas waa ma ihiibo maaragtay ogaadeenkani waxaa sheegaysiin.
Way ogaadeen.
Ree Maxamed, ree Maxamed ah Daahir Cali soo kursigaa dhigtee.
Dhegeyso. Dhegeyso misinka, sug. Aawo real Afjan, real Afjanna aawa soo qor haddaarta in lagu wareejiyo.
Way diidantaa waa dane dadkaana ka xishooneen oo in meel luuq ma lagula wareeji karaa oo la arkeen.
Haa, sheekh shay sheekh shay sheekh mid ku xidha sheekh.
Weydii horta inuu ka helay, weydii naagtaas kale inuu ka helay.
Horta Sheekh Xuseen Wallahi ii soo qabo inuu iga saari karo.
Weydii.
Ani horta waxay igu jira wax dhagool waa Daahiro, wadnaha iga fadhiyaan, naqaskay igu dhejinayaan. Ninkan intuu naqaska ugu dhejinaa habeenka u diido.
Ama Istaahil ku wareejinaa, istaahil.
Ku wareeji wallahi, iyadaa qoqane.
Ya.
Ku wareeji.
Adiga hadda maqaati bilah ka taagan tahay.
Ishaa karida Daahiro, istaahil way baahan jikada.
Daahiro haddaa qofta ninkaas haddaa hesho wallaahi bilaahi.
Ah.
Sug, maya maya, waa tana naagtaan rabtay, sug sug, naagtaan rabtay, sug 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 sug, naagtaan rabtay, sug. Haddee hala soo cesho ninka yidhaahdo Taliikaashi, Taliikaashi wax soo diso fiiri. Marka hadda ani maxaa gartaa inaan kuu qabta kow taas?
Maya walaal, waxaa jirtan gabdho oo ilma adeerteyda walaalo waxay dhaheen caruurta iska dhiib, ma fahantay?
Haye.
Qadaraa ku direynaa, baasboor waxbaa ku hagaajinaynaa. Markay Nairobi i keeneen way iga kala dhunteen.
Adi hadda ma Nairobi ku joogtaa?
Haa, Nairobi aa joogaa.
Jacaylkaagana waa soo gala Qaladiid.
Walaalkay waa heshiinay.
Ma heshiisa adiga Qaladiid?
Soo qaba, haa, Qaldiid waa heshiinay. Qaldiid hadda maanta o dhan oo ii hadlayabo.
Deji Daahiro.
Adi hadda ma Nairobi joogtaa?
Nairobi aa joogaa. Ilmihii waa iska daadiy, hal wiiloo yar bisaa wada, halka wiilna inaad tikid Xamar u jarto oo aabiis u geeyaa rabaa. Ani aan iska shaqaysto, keligee noqdo Dairo, ama ganacsi aan iska samaysto, noloshii hore dhan inaan iska kansalo oo jinnigaan iska bixiyo oo mustaqbal cusub samaystaa rabaa.
Haa. Maya, horta jinni dadkaa baxaya qof in loogu wareejiyo maahe.
Ha, qof iga wareeji.
Iska bixi maa isaga, mugta.
Qof le ku wareeji.
Hadda qofku waa inuu aqbalo, hadduu isaga muslim yahay waa inuu qofki lagu wareejina uu aqbalo waa.
Wallaahi iga wareeji, ciddi rabta ku wareeji, Ilaahay dartiisa ku qaataano.
Gabdhaha hoos joogo.
Waxaan fiiri ani hadda isagoo mid igu jira maaragtay yaa daraad Dhagaxley waxaa dhacday hay maalin inaan gabar quraansaan u raaco, gabar iyo hooyadeed oo Dhagaxley degan, block A4 deganaayeen, A6 deganaayeen. Waxaa dhacday inay gabadh yar tahayd oo jinka qabo oo gabadha ku falaado, habartan uu ku falaado. Habarta marka lama ogeen oo uu dhuumi jiray gabadha bisaa laga dareemay inay qabto gabadha quraansaarka. Marka la keeno wuxuu yidhi habartii gabadha waa isku darsadaa. Waa la garaacay, waa la garaacay, gabadhi anay igu soo kor dhacday, ma ka baxaysaan isla markii ani meesha
Bal hadda qof baa soo gashay, qofkaa la hadal. Emeli hadal. Emeli, how are you? Emeli waa soo gala, waa kana, waa yimidba, soo socda yimid.
Waa la aqoonina imaada.
Hello, hello, anu xageen joogaa horta?
Ya.
Aniga waa soo lumaynaa.
Waa yimid bo, toos u yimid. Aduu yaa taa? Ma nin baa taa mise naag?
Aniga naaga ahay, cirkaa ku jiraano, waa soo lumay, ma garanaa xaggaa joogo.
Waa soo lunta miya?
Kor isla gee, kor isla gee.
Marka annaga maxaa naga soo doonta adeer?
Adeer, caawa dee baashan soo cabay, adiba ii soo saartay noo inaan iska kaafifiirsado meesha kasoo fuulano.
Ha, waa cabsantaa miya mise jin baa tahay? Aruuraad sheegaysa.
Cirka Adeer.
Ama naagjinii tahay.
Adeer, cirkaa ku jiraano, cirkaa ku jiraano, waa cabsanaya. Adi bay diirka ii saartay caawa iska fiirsado meeshka maba garanay. How did I horta ani yaa request soo gashtay? Maalin soo gashtay.
Adaa soo gashay, haa. Ab Soo qaba inta soo qabta.
Adeer. Cirkaa ku jiraano caawa.
Ila qolka waa laga wareegay. Anigu waa soo Daahir, waa kaa tagay nabadeed marka.
Adeer.
Qolka qol jimbu noqday.
Maxaa waaye habarta ay soo garab saartay? Wiil qurux badan ma ay soo saartay? Xad marka qolka ani calafdoon aan u haystay, maxaa kasoo qabsaday markii horeba? Hor I don't even know meeshka maxay keenaa. Horta adduunka waxaa ugu xun adoo cir ku jiro oo habar lagu balamiye. Ana adeer khaniis ma yiino, dadka khaniisiinay igu qaldan. Wallahi I'm not khaniis, I promise you, adeer. Wallahi daar Cali, so trust me, I'm not a khaniis.
Daahir keligeed balaari, Daahir keligeed balaari.
Laakiin naagayaashka way jecel yihiin, but I'm not khaniis.
Tan kale Keligeed balaari, Daahir Cali.
Waxaan muujinaya hadlayo.
I'm not khaniis, adeer, idhagays. Naagayaashka way jecel yihiin, no. Ani laakiin khaniis ma yihi. I like ragyaashka. Ani waxaa mooday qolka calafdoon, waan arkay, waa soo qabsaday. Ma habar maxaa meesha ka socday?
Weligay kuma arag, weligay kuma arag. Ama jinta oo is ahayn.
Habeen baad i aragtood iga tiri nin baan kugu darayaayo, 3 bilood baa kasoo wareegtay, nina iguma darin, weligay kuma arag. Maxay ka dhigan tahay?
Ha.
Habeenkii ma ilowday?
Insi baa tahay Ma ku iloobay? Ma jin baa tahay mise insi?
Waad ilowday. 3 bilood ka hor iyaan ku yiri adeer nin igu daro. Naag waxaa jirtay oo la dhaho Ilhaan bay ahayd, ma garanay waxay ahayd, magac ugu qoran. Waxaad ka tiri naagta saa u eeg, hadday nin raadinayso adu rajo maba lihidba, baad ka tiriba rajo maba lihidba.
U sheeg, u sheeg, waxaa dhahdaa Daahir Xubaqaali ma furtay dheh.
Yaa waay Xibiqaali?
Yaa la dhahaa? War Idinka ha nagu qasanin dadkan.
Garac waay. De ani
Maxkamaddii way waalatay.
Anuu meesh wax moo soo fulin, anuu cirkaa ku jiray, judkaa iska marayno, safarleyana meeshaas kaarka kusoo dhacay. Adduunka safarley ma kugu soo dhicin, adduunka safarley ma kugu soo dhicin, cirkaa ku jiray
Adduunyada Ilaahay Soomaalida problem baa haysta. Bal hadda say qurux badan fiiri, quruxda fiir.
Ba qurux Qurux aad idhegeysko, idhegeysko, Daahirow.
Ilaahay ku dhaarisiin. Bal fiiriya gabdhaheenni, shan boqol halaad baa laga bixinaya.
Daahiro, Qurux faa'iido ma laha, ma fahantay?
Bal fiiriya, total
Qurux faa'iido ma laha. Qurux hadday faa'iido lahaan lahayd, siilkaa kale qurux badnaan lahayd. Siilka faa'iido ma lahayd, ka bax. Anyway, idhegeysko, waxaa waaye ani safarleya baan ahaa, ma fahantay? Jidkaas baa iska maray, waan shaqeeya ayaamaha kaloo cirkaan iska galay, caawa hawadaa ku jiro, qolkaagaa iska arkay, wax isoo qabsiyay xitaa mabaa qod saa loo qabsaday xitaa ma cirka hawadaa ku jira, no, cirkaa ku jira nacaawiya.
Aniga Soomaaliba kuma haysanba.
Oo anu magaalaan u eegay adeer, maxay igu yeeri karaysaa? Why are you denying me? Ani dadka Soomaali, ani xijaab xadaan soo xirta maa aqoonsan tahay? Naag Soomaali iga qurux badan ma jirto.
Okay, gabadhan.
Haddaaba qurxan tahay, ceeb ma lihidi.
Dee aniga naag Soomaali iga xijaab qurux badna ma jirto. Why you say that? Ani Soomaali ma u eegi, maxaa u eegay marka? Ani ma jareer baa u eegay? Ah, sakas weyn baa waa soo qalaa.
Maya. Maya, maya, gentleman, qurux laabta.
No, no, Daahir, wallahi billahi waa soo qalaa.
Carab baa ogta, carab.
No, waa khaldan tahay.
Carab. Carab, carab baa ogta, carab.
Ana ma carab u eeg?
Haa.
Oo masakaasa oo sakaasa carabi ku dartay.
Oo carabta yaa ka sankaa san qurxoon ma san qurxoon leedahay, san qurux badan leedahay.
Oo Masakaas ma jareerta oo carabi ku dartay.
Been wey maaha, indhaha wey waa indhaha.
Inay carabtu qolkaasoo furanin, inay carabtu qolkaasoo furanin.
Fiiri, been baa lagu sheegay, naag qurux badan baa tahay.
Waxaa la dhahay jareeraa u egtay, dadka dhan jareeraa u egtay.
Been waa been.
Way igu abusaan TikTok, ani way igu abusaan TikTok.
Been waay. Way kaa qaldan yihiin, way kaa qaldan yihiin. Qof kaa qurux badan.
Jareer maxaa laygu dhahaa? Waad u egtay xadaabad sandheer igu sheegtay, Daahir Cali Sowo.
Ma adaa jareer u eg? Ma adaa jareer u eg?
Wallahi Jareeraa laygu dhahay, wallahi, wallahi.
Nin aad diidda ku abusay, nin aad diidda hoos.
Wallahi. Iyo kay abusay iyo kaana aniga inaan xashiish soo cabo.
War baan kuu hayaa marka dhegeyso.
oo khamro soo cabo oo madaxa soo furto.
Adigu nin doon baa taa soo ma?
Soomaalidan baa igu wacan oo madaxa iga gasha aniga. Daahir Cali Sowo.
Okay, nin doon baa taa soo, nin doon baa taa soo maaha?
Nin doon baan ahay.
Naagtaa nala joogto.
Nin igu dar baan ku dhahay, qooqaa i haaya.
Dhegeyso haddaba, meel fiican baan kaga hayaa.
Isticmaalaa qoore caaga xagga i yaal ma ku
Jooj, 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 waxaas jooji, jooji waxaas.
Ay.
Waxaas jooji. Naagtaa nin jinahay qaati bilaa ka taagantaan kugu wareejinayna, adiga qaado jinkaas.
Gabar ogaadeen buu rabaa
Dee gabarka ogaadeen
Waryakan.
Cabdal UK wuxuu dhahay intee joogtaa?
Naiga aamusa i dhagaysta. Ani nin jina 10 sano isoo wasi jiray, dirqiya Allaan isaga soo saaray. 10 ciyaal baa u dhashay baa laiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meesha meel tata loo sawir.
Anuu 10 sano isoo qabayuu isoo cunayba.
Marka caawa hawshan inay
Anaa soo inkrayba, anaa soo inkrayba.
U sheeg tanaa dhib, fiiri tana dhibkaan qabtee sida lasaga saara u sheeg, weydii ayada, weydii.
Seegayso.
Dhegayso. Acuudu billaahi min ashaytaan. War caawa aniga maxaa hawsha ay gelin jinkan? Muxuu ahay hawshaan dhex gala caawa? Hawl baan dhex gala.
Ma maqlaysaa, Daahir Calasow? Qoftaan waa lug bay ka dhutinaysaa, lug bay ka dhutinaysaa, istaag dheh.
Maxkamaday hamayna dacwada ku xaleelay keene.
Lug bay ka dhutinaysaa meel.
Maxaa tiri, Daahir?
Yaa jiis ah?
Dini.
Yaa jiis ah?
Iyadaa jiisa, lug bay ka dhutinaysaa hadda la soo sheegay.
Maaha. Wallaahi maaha, ha. Jiis maaha, ma jiis maaha, jiis maaha.
Anaa jiis. Wallaahi bilaa dharkan qolka dhulkan iigu dhigan oo qolka dhanna la soo xiray.
May, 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 ha samayn, ha samayn.
Taleefanka meel ha saarato.
Ha samayn.
Taleefanka meel ha saarato. Car taleefanka meel saaro, soco wakaas.
Caawa.
Taleefanka meel saaro dee. Taleefanka meel saaro.
War anigu waryaada anugu ma ihide Soomaaliya caas ka dhiga. Anuu je suis africain, je suis Djiboutian, caas ka dhiga. Dhulkaan i dhigan karaa anytime anaku caafimaad.
Anoo daris kula abaa hadda isoo wacday, waxay ii sheegtay inaad lug ka dhutinayso, curyaan aad tahay. Bal proof.
Waryaa Daahir Dini, weligaa adiga odayga ka koto jirka tihid oo jiiska oo ma gudbaha oo Kenya aado soo gudbi waaye baa rabtaa inay aragtid. Come on, ifiiri waa kas.
Ah, ah, joog, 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 may, joog, joog, xira, joog, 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 xira, xir, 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 xir kaamirada. La ilaa Daahirdiin baddaana gelisa fili.
Fiiri, haa ha, waa dalbatay.
Maxaa noogu taataaban?
No, waa wuu dalbaday, wuu dalbaday.
Daahirdiin fudayd badnida, war naga tagana weerarni.
Waa ninka keliya Kenya aadee gudbi waayey oo naag nin kastoo Kenya aado Naagiyo uuruu kala soo gudbaa.
Adeer, xir kaamirada. Adeer, kaamirada xiro.
Waa ninka keliya Kenya aado uuriyo naag kala soo gudbi waaye. Nolosha, if you want ma gudbe, you gonna stay all your life ma gudbe. I'm telling you, Daahir Dini, do not cross me. I'm a cook you.
Haya Adeer.
Waryaa.
Ciao, ciao, ciao adeer, ciao adeer, baxsalaama, good night.
Adeer de nin baa igu daraysay ma?
Maya, good night adeer macaan, good night, raaxayso, mudkaaga qaado.
Dee adeer de ani nin calabdoon.
Daahirdiin bad baa Daahirdiin bad baa nagelisa, awgaa la gubiye.
Waxaan idil Daahir Diiniyaa kuulaha alla Daahir Diini dhib badana.
Naagti wasqaawi gaartay. Alla Daahirdiin, culimmadii meesha malaa'igta Ilaahay baa joogtay.
Daahirow, Daahirow.
Qolkii baad ka dhigtay qol shuub.
Daahirdiin.
Wuu barta meeshii laga taabto dumarka.
Daahirow.
Daahira waa laguu soo diray. Daahira, ogaadeen baa kuu soo diray, qolkaa lagaa xiriiray, laakiin waa fahantay.
Maya, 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 anima ogola. Aniga nin sheego dadka wacdiyaan ahay.
Daahirow, dhegeyso. Daahirdiini inuu fulan yahay caawan ogaaday. Qofuu ka cabsado waa caawa arkay. Daahirdiini awr dadka wuxuu dhihi jiray xabad furo
Magaca Ilaahay wasqaawi rabta, magaca Ilaahay anaa dambiin maahan, magaca Ilaahay wasqaawi rabta.
Caawa caadi caadi looga dhaansado uu cabsaday.
Naagtu naag qurux badan bay adow, naag falxun maahan Daardino.
Maasha Allah, gabdhaha ugu quruxda badan ay ku jirtaa, wallahi she's beautiful.
Gabdhihii Soomaaliyeed baa qaati bilaahi taagan, nin la'aan bay saa ugu ooyayaan. Gabdhow yaa idin maqan kuwa guryaha joogo.
Ordaar, ordaar, waa ku salaamay asxaabta, waa salaamaya.
Total loss, total loss baan noqonaa caawa.
Wallahi maxkamadda maxkamadda caawa war baa ku dhacay.
Caawa maxkamaddu kaalay oo inagu kaalay ila dumarka Soomaaliyeed oo dhan ba jini baa ka adeegtaa.
Maxkamadda waa loo jeedsada caawa.
Ya wallahi dumarka saxaawo.
Maxkamaddii qaati bilaahi bay istaagta caawa, waa la isku qaawiyey.
Soo wacaya gabadha soo celiniyo.
Maxkamadda waa lagu ninkii caawa.
Waxay dhaheen 100,000 oo koonis baan ku dhufanaynaa bay dhaheen. Soo celi gabadha niyow.
Ma rabo, ma rabo, wallahi ma rabo, wallahi ma rabo. Wallahi Daardiin
Hadda waa kana hadda ma soo wacaya niyow.
Wallahi waa shaqaystaa, xoolo waa haystaa inta Ilaahay u dhibtay. Ilaah baan ku dhaartay inaan isku qaaweyn meesheeda niyo. Naagtu tacbaan bay ahayd, ma fahmin adiga.
Ay, gabadha isma qaawinaysan inaad tiri waa kugu darayaa, ma soo qabati Daahiro?
May, gabadha halkeeda ku sharfanta.
Maya, waxay kuu sheegtee ma isqaawinaysee, soo qabo.
Bool tuur.
May, wallahi may.
Soo qabo adeer.
Ee gabadha soo qabo, isma qaawinaysa Daahiro, nin igu daray ku tiri.
Magaca Ilaahay Gabadhaasi tacbaan bay ahayd, naf bay ahayd, waxay ku tiri caag baan haystaa, maad maqlay?
Haysateen inaa u raadinayna taliikaa sheegan ma ku dartid.
Hadda annaga wixii maan dhiirigelinaynaa, wixii inaan la dagaala soo maaha.
Maya, waxaas maaha, nin wax bartaa haddaan rabno ku dareenaaye, gabadha nin igu daray ku tiri wax baa iska daynaa.
Hawshii War nin wax bartaa halkaas wax kama qaban karo.
Hadii la soo celinaya sabuuradda Daahirdiin kusoo qora.
Daahir ninka jinniga kaga Aragtanaa ka fureenaa.
Baastiriin baastiriintu waa soo odhaa kale.
No.
Waraa maqlaysaa?
Daahiro, gabdhihii haddii aan burino oo wixii xumaa aan kusii burino, wixii hore usii galayaan moogta Daahiro.
War adiga hadda qofta mooda arkayn, aniga muudka iga tusiyey soo moogid, jinkii anuu igu soo diray naagta 10 sano jinaa soo qabay. Fiiri, aniga ma ogtahay balaadha bay
Wallahi caawa Daahir Calasow waa baqay Daahira, wax badan waa noo gaduudi.
waxa Ilaahay TikTok dhigay qof nin iyo naag furta.
Soo celiyo ku hayaan.
Maya, maxkamadda sharafteeda waa inay ilaaliyaan madaxda Soomaaliyeed, cid kastaa
Gabadha soo celi hal mar waxay rabtaa kuu sheegtay.
War hadda meesha Dad baan ku quraan saaraa.
fiirsanaysa.
Meeshu waa mawlac.
Diini Daahir diini Ku dara. UK Cabdal UK Adeer soo dalbada mogtaa, wuxuu dhaha wadankay joogta halii weydiiyo.
Daahir. Maraykanka deganta.
Cabdal UK oo soo qabta.
Waatan fiir, fiir, waatan fiir, fiir, waatan fiir, dhegeyso.
Soo qabo.
Anigu meeshu baa horta ifahma, horta ifahma. Wallahi beri sheegma, ani junuud baan leeh, garabdaar baan leeh, waxa weeye howlo badan baan qabtaa. Malaa'igta Rabbi baa markaan soo furo meesha dadka masaakiinta ku caway, Ilaahu malaa'igtada keen, Ilaahu dadka ila caawis. Malaa'igtii hadday aragta naag fusis qaawisatay, malaa'ig ma taagnaahay meeshaan? Ma taagnaahay malaa'igta Ilaahay? Ma taagnaahayso meeshaan. Fursado waaweyn iyo jaanisyo waaweyn ay Soomaalida kale wallahi haysanaa ka jirto, horta idin sheegaya. Ha. Ee waxaan rabaa shaashad intaan noo garaacdaan, ma noo gaarsiin kartaan milyan shaashadda milyan hal mar wa shamsi ay dhibteen magaca Ilaahay. Aniga inaad qof iska caadi ay qabtiin, qof iska caadi ma ahi, qof iska caadi ila sheegstiin. Ogaada, wax badan baa jiro oo idinka qaranayo. Is ilaaliya, taxadira. Ha fiir, naagta hadda waxba arkaysaa ma jirto? Waxay ujeedaa, waxbay ujeedaa, ma jeedaa? Waxbay aragtaa, soo ma aragtid? Ma liiqsanayso. Maxaa aragtay? Waxbaa aragtay.
War Daahirow, aniga gabadha su'aal ma weydiiyaa?
Ha.
Inaa wax ku weydiinayaa, jinninku horta dee laba u kala baxaa oo muslim iyo gaal. Ilaahay baana labadaba abuuray. Sidaad insaanku u leeyihiin muslim iyo gaal buu isna leeyahay, gaal iyo muslim. Kan adig kugu jira oo aa leedahay waxbuu ila sameeyaa, jalqolo buu ila sameeyaa, macnaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo marka salliga nebiga iyo ma dhibsadaa?
Haa, waxa ma ogolo.
Ah, waa gaal weye waxaas hadduu soo galeen. Marka dee waa laga saari karaa, Daahirow, waa fududahay in laga saaro arrimahan, waa garanaysaa.
Wallahi soo ku sheegayo Qur'aan horta markii liigu aqriyo in waaba dhacaa, waan suuxaaba.
Haa, wuu dhibsanaya, waa kii gaalka ahaa weye, absolutely kii gaalka ahaa weye. Horta mogtahay Daahir, waxaa jira jinni muslima jira. Hadda Suuratul Jinni suuradda la yidhaahdo, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxay soo degtay suuraddaasu habeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka banaankeeda joogay, isagoo soconaya, asxaabigaa la socday. Buu waxa weeye asxaabigii buu ka libray. Asxaabigii baa muddo waaya. Marka rasuulka asxaabigii wuu iska sugay, mudduu jooga meesha. Kabacdina hadhow baa rasuulku usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina uu yiri, rasuulku Ilahi waa ku waayey, xaggee jirtay muddadan? Waa ku arki waayey. Markaasuu yidhi, waxaa ii yimi jinni muslim ah oo anoo Qur'aan akrinaya bay dhegeysteen, faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Marka wuxuu yidhi, iyagaa Qur'aanka barayay.
Natasha, WhatsAppka iga soo qabo Natasha.
Ma WhatsApp ka soo
Marka way jiraan jinni islaam. Marka gabadhan jinniga ha laga saaro de saaxiib, wuu baabi'iyebe. Abbaay ma waxba maxay tiri, waxbaa u dhalay miyay tiri? Haddaaye jinni se wax lagu dhali karaa?
Gabar Gabaraa u dhala qolka Daardiin markaa ka sheegay maalinkaasa igu dambeysay, dib dambe iguma soo celinin.
Wax looma dhalay. Gabadhii ma qaatay?
Haa, mar dambe ima soo celinin.
Adigu see u arki jirta marka? Ila jinniga lama arkee.
Maya, wuu isqarinaa, ani wuu iseexinaa, waxbaa horteeda maraq ku dhahayo. Markaan is adkee maago oo banaanka aan fadhiisto kale dadka dhex galo, live aan ku jiro kale.
Maya. Isaga Isagu Makhluuq buu iska soo dhigi karaa, waa ognahaye. Markuu jalaqle waxaa kula sameynaya si kale iska soo dhiga, waa la ogyahay taase.
Wuu isqarinaa. Haa.
Gabadha yarta ah gabadha uu kaa dhalay ma arki jirta adigu?
Anaa Gabadha haa, habeenkii waan arki jiray. Markaa is dhaho subaxdii ilmahaaga tus cunugtan, indhaha ma saaraya, ma arkay, waa la qaadan. Habeenkii oo dhan caadi baan u arkaa marka irida xirto.
Intee sana jirta markaa markuu waa qaadanaya?
Gabadha 9 bilay jirta, 9 bil. Ilmo yar markuu dhashto hore buu ka weynaan.
Maxaa siin jirtay? Naas iyo mahabi jirtay? Wax ma siin jirtay? Naaskii wax ma siin jirtay?
Waxba ma sii jirin, hoosta bisaa gashi jiray.
Waa la seexan jirtay?
Haa, habeenkii way ila seexan jirtay. Markaa qolka Daardiin intaa imaado waxaan dhahay, waxaas ay haystaane faataxa igaaga mar, igaaga ducee. Dib dambe indhaha ma u saarin, isaga unbaa ii yimaada hadda.
Nin wax barta oo baayo weydi cunuga magaca iyadaa u baxsatay gabadha mase asagaa u bixiyay?
Magac ma u
Rabbilcaalamiin inaya ka qayb qaatee ka mid noqda. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah aanu ka wada qayb qaadanno, qofna gaar kuma aha, aan ka wada qayb nasiibkaas yeeshaan in loogu adeego inay yeeshaan nasiibkaas oo ay janna. Ikhwaani fillah, waxaan iskugu nimid xaafadan oo ah degmada la yiraahdo Garasbaaley, xaafad ka mid ah ee Macaano la yidhaahdo. Waxaan iskugu nimid halkaa iyadoo laga asaasayo masaajid Daaru Sunna la yidhaahdo ee Ilaahay nasiib uga dhigay nin sheekh ahee caalim ah oo Diinta Ilaahay hore u faafin jiray inuu markas ka dhigto. Macalin Bashiir oo aan wada naqaano, in aan halkan ka iclaamino dadka muslimiinta ah in ay soo musaacadeeyaan ee kaalmo ka geystaan ee ay nasiib u yeeshaan diinta Islaamka ka qayb qaadashadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala watacaawanu cala albiri waataqwa ayuu yidhi. Tacaawunkaas inay ka qayb noqdaan dadka macalimka oo u noqday ee nasiib u yeeshay madrasadii uu sameeyo boqolaal xufaad ah in Ilaahay ka soo dareeriyo dadka xufaadda ah, dadka callaamta ah, dadka mudalabada ah iyo mutacalimiinta ah ajrigooda inaad wax ku yeelato, ayuha almuslim.
Masjidkaas waxbaan ka dhisaynaa idinka Ilaahay, ma fahamta? Masjidkaas waa dhisaynaa, laakiin caawa waxaa laydinka rabaa idinka Ilaahay, waxaa idinka rabaa culumooy, qof kastow.
Caawoon cirka ku jirna maad nagu qaadanaysin. Caawa naga qaleeno.
May, caawa naga qalay, caawa naga qalay, malaa'igta Ilahay noo jirta, caawa naga qalay. Joojiya fooda, joojiya tiimka, tiimka joojiya fooda, fooda joojiya. Inta Ilahay ka baqno, Ilahay baa adduunyada wax laguma aha, adduunyada wax laguma aha. Dhegeysta, waxaa idin sheegayaa masjidkaas waxaan rabaa sidiisaba waa majlis weyn weeye oo kumanaan kun oo culummo ay ka qaybgelayso weeye, oo intaasoo xer ah oo qur'aan ay ku baranaysa Garasbaaley laga dhisa. Kaas waxaan rabaa inaan habeen u samayno, aan lacag aruurin weyn u samayno, 20,000, 30,000 oo doolar ugu yaraan aan ku taageerno. Laakiin caawa waxaa idinka rabaa inta reer Maraykanka ay daawanayso, waxaan ka rabaa inaad nataasho $1,550 oo ah masjid aan dhisnay oon qurxinay oon hagaajinay gogoshiisii inaad bixisaan. Jimco waay, saacad ijaabaa ku jirto. Waxaa idinka rabaa jameecada hoos joogtoo dhan $1,550 oo ah weesaqaadkii masjidka, gogoshii masjidka, layrarkii masjidka, inaad waxaas nala bixisaan. Waxaa la gelinayaa marwaxa, waxaa la gelinayaa mukeyf baa la gelinayaa masjidka, mukeyfkiisii lagu xirxirayay qof ka shaqaynaysay. 1,550 yaa wejiga hore nagala rabaa mashruuca. Marka qof kastow waxaan kaa codsanayaa inaad Nataasho noogu dirto taleefonka, Nataashay beri u tuurto. Ha, waxba kaa dhibi mayso, fulnimo iska daaya, ka qayb gala. Haddaartiina waa idin kala qaadqaadaya lacagta sidii gogashu waxaa ku baxayso kaligeed, gogasha kaligeed waxaa ku baxayso 1,150 ku baxayso gogasha kaligeed. Ha. Marka waalidkii wax u bixiya. Gabadhan sheekadeeda, gabadhan wax ka seerta waa ku caawayna, waa la shaqayhaynaa, qof maskiina waa. Okay, Maryan. Okay, gabar joogto Denmark ayaa waxay tiri faatixada la ii soo akhriyo maanta jimco waaye, maadaama ay maalin jimcaa tahay, maalinta faatixada ay tahay, faatixada ha loo akhriyo gabadhaas. Muraadaan leeyahay tiri, Denmarkay joogtaa, faatixada Maryan leeyadaa, faatixada ha loo maro Maryan. Faatixa inta meesha joogto faatixa u mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا. Gabadha Denmark joogto, Ilaahay muraadka allaha kuu sahlo. Maalin jimcaa wey, saaca tijaabo Allah kugu beego, risqigaaga Allah ku waasiciyo, awlaadada Allah kugu baari yeelo, iimaankaaga Allah kugu hagaajiyo idinka Ilaahay.